Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Darsigan waa darsigii shanaad ee ka mid ah kitaabu towxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid lisheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay baabkii uu sheekhu uu yiri raximah llahu tacala: baabu man xaqaqa towxiid dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Baabka nusuusta uu sheekhu uu kusoo arooriyey kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka keenay ayaan ka soo baxnay. Wuxuu darsigeena maanta ka bilaabanaya fiihi masaa'il mashuu sheekhuu leeyahay. Wuxuu yihi: fiihi fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahday masaa'ilu, masaa'il iyo fawaa'id ayaa baabka ku sugan oon ka faa'iidaysanaynaa. Aluulaa, mas'alada koobaad, macrifatu maraatib innaasi, dadka maraatibtooda iyo darajaadkooda in la garto, fi towxiidi, towxiidka dhexdiisa ay maraatib ku leeyihiin. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka inay ku kala duwan yihiin xagga towxiidka oo darajaad iyo maraatib ay kala yihiin. Taana waxaa laga qaadanaa xadiidka qeybta uu nabigu lahay calayhi salaatu salaam: ummadda waxaa ka mid ah 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin. Intaa markuu nabigu sheegay ayuu wuxuu yidhi: hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatadayaruun. Marka dadka inay halkaa ku kala duwan yihiin oo maraatib iyo darajaad yihiin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Taa waa laga faa'iideysanaya. Martabatu maraatib innaasi, macrifatu maraatib innaasi, dadka maraatibtooda darajaadkooda in la garto ama garashadeedu, fi towxiidi, towxiidka dhexdiisa ay ku kala duwan yihiin. Athaaniyatu, masalada labaad waxaa weeyaan macnaa taxqiiqihi, towxiidka taxqiijintiisa iyo hubintiisa macnaheeda ayaan baabka ka faa'iideysanaynaa. Maxaa yeele waa soo marnay taxqiijinta towxiidka in laga wado takhliisuhu min ashirk, shirki in laga saafigareeyo oo laga badbaadiyo. Marka aayadihii iyo axaadiistii kusoo aroorayn sheekhu u keenay raximah llahu tacaala. Saa daraaddeed marka wuxuu noo faa'iidey adilada ay u keeneen ay noo faa'iideysay macnaha laga wado xaqiijinta towxiidka. Athaalithatu, masalada saddexaad un baabka ka faa'iideysanayn waxaa weye thanaa'uhu subxaanahu wa tacaala, ammaanidda alla uu ammaanay, calaa Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam uu ammaanay, bikownihi, ahaashidiisanu alla uu ku ammaanay, lam yakun, inaadan ahayn, min almushrikiina, lam yakun min almushrikiina, mushrikiinta inaadan ka mid ahayn. Waxaan baabka ka faa'iideysanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala nabillaahi Ibraahim calayhi salaam inuu ammaanay, wixii lagu ammaanayna uu ay ahayd in aanan mushrikiinta ka tirsanayn oonan ka mid ahayn. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiina soo marnay waay. Marka wuxuu Ilaahay ku ammaanay waxaa weeye subxaanahu wa tacaala intifaau shirki canhu, shirkiga in laga nafi oo aadan mushrikiinta iyo inta shirkiga wadda aadna ka mid ahayn. Halkaasay culimadu aayadda waxay u deliishadeen man intafaa canhu shirku, qofkii shirki macnaha uu ka intifoobo, uu ka badbaado, qofkii shirki laga waayo, fa huwa maxalu thanaa'i min Allahi bay dheheen subxaanahu wa tacaala. Waa qofka, waa qof Ilaahay uu ammaanay. Marka haddii lagu yidhaahaa hebel mushrik ma aha, arrintaa waa ammaan weeyaan. Waayahay, alla agtiisana ammaan baad ku leedahay. Thanaa'uhu subxaanahu wa tacaala baan ka faa'iidaysanayna ammaanta alla uu ammaanay calaa Ibraahiima bikowni ahaashiisa uu ku ammaanay lam yakun, inaadan ka mid ahayn, min almushrikiina. Alraabicatu, masalada afaraad ka faa'iidaysanayna waxaa weeye thanaa'uhu, alla subxaanahu wa tacaala faalidiisa uu faaliy ama uu ammaanay, calaa saadaati alawliyaa'i, owliyada madaxdeeda, bisalaamatihim, badbaadidooda ay ka badbaadeen uu ku ammaanay, min ashirki, shirki ay ka badbaadeen. Waay, meesha uu sheekh uu leeyahay calaa saadaati alawliyaai waa waxay culimadu u yaqaan min baabi idaafati alsifati ilaa mawsuufiha. Asalka wuxuu ahaay thanaa'uhu subxaanahu wa tacaala cala alawliyaa'i assaadaati, owliyadii ay saadaadka ahaayeen ee madaxda ahaayeen, bisalaamatihim uu ku ammaanay, min ashirki uu ku ammaanay. Waay, waayahay, taasaana marka ayaa macnahana laga wadaa, macnaha saasaa laga wadaa. Ee ma aha sheekhu ujeedadiis ma asaadaat min alawliyaa, saadaadkaas ee owleyda madaxdeeda inay owliyada ka tirsan yihiin ma aha. Ee wuxuu ka wadaa alawliyaau Assaadaatu saasuu ka wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa marka wuu ammaanay, wuxuuna ku ammaanay inay ka badbaadeen min ashirki, ay ka badbaadeen. Waana soo marnay oo waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waayahay, aayaddaas ayaan kusoo marnay wey, inayna Rabbigood wax la wadaajinayn buu Alla ku ammaanay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa iyo muttaqiintiisa iyo awliyadiisa. Alkhaamisa, marka haddaad owliye dhab tahay ood Ilaahay subxaanahu dhab u rumaysan tahay, waa inaad Alle wax la wadaajinin wey. Laakiin in dadka qaarkood waxyaalaha ay weli u yaqaanaan in badan oo ka mid a waa fusaaq iyo fujaro wey. Qaarna Ilaahay maba rumaysno oo waa niman kafara ah, qof aan tukunin, oon salaadin, oon soomin, oon xaaraan ka fogaanin, bishahaadati innaas, dadkana ay ka markhaati yihiin oy arkaayaan oo indhahooda ku arkayaan, in haddana owliya lagu sheega, laga yaabo hataa qaabka uu macnaha shakligiisi qaabkiisa u yaalla hataa eed ah looga xishooda ah oo joqoro iska dhigayo oo qaab daran oo haddana wasaq badan, in owliya lagu sheego, arrintaas waa nasiib darri. Marka waa nasiib darri, waana qaladaadka dadka qaarkood ka dhaca weeye. Alkhaamisatu, masalada shanaad oon ka faa'iideysan baabka waxaa weeye kownu tarki ruqyati, tufidda ka tegiddeeda ahaashadeeda, iyo walkayi, iyo macnaha isgubiddu, min taxqiiqi tawxiidi, tawxiidka xaqiijintiisa ay kamid tahay. In macnaha tufidda layska daayo, bimacnaha waxaa laga wadaa tufid dalbidda wey, layska daayo, iyo in la isgubo oo dadkii qofkii xanuunsada in la gubo uu codsado, ama kii xanuunsado in lagu tufo uu codsado, waxyaalaha noocaasa in layska daaya min taxqiiqi tawxiid bay ka mid tahay. Waay, laakiin hore waxaan usoo marnay haddii layskaga tufo isagoon codsanin, iyadu waxba dhib ma laha. Waaye, hataa haddii uu codsado oo lagu tufano, asalka tawxiidka baabi'ini maysa, laakiin taxqiiqi iyo kamaalkii bay xoogaa kasoo horjoodaa, taasay kasoo horjoodaa. Waxaan ka faa'iidaysanayna masalada khaamisada waxaa weeye tarku kownu tarki ruqyati, ruqyada tegitaankeeda ahaashiisa, iyo walkayi, wa kownu tarki lkayi wey. Waayo, gubitaanka ka tegitaankiisa min taxqiiqi tawxiid uu ka mid yahay. Waayahay, marka in la codsado wey, codsiga baa laga wadaa. Saadisatu, masalada lixaad oon ka faa'iidsanayn waxaa weeye kownu ljaamici, ee kulmiyaha ahaantiisa, midka aruurinayo oo kulminayo, litilka alkhisaali, arrimaha lasoo sheegay kulminayo, huwa tawxiidu, tawxiid inuu yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrimaha aan soo sheegnay oo in laga taga ay fiican tahay, oo min taxqiiqi tawxiid ay kamid tahay in laga tago, waxa kulminayo oo kugu bixinayo oo sababa inaad iska dayso waxa weye atawakul, atawakul wey. Waay, arrimaha lasoo sheegay waxaa waye waa tarku listirqaa, in laysku tufo oo tufid la codsado, iyo wa tarku aliktiwaa, iyo in laysgubo in la codsado, iyo tarku tadayuri, iyo in baasaysiga laga tago. Waxyaalahaas waxa ku bixin kara qofka oo u fududayn kara inuu waxaas dhan iska daayo wa huwa atawakul wey. Taasaa laga faa'iidaysanaya. Asaabicatu, masalada toddobaan ka faa'iidaysanaya waxaa weeye cumqu cilmi salafi, salafka cilmigooda siduu macnaha uu macnaha mool u ahay oo u fogaay, bimacrifatihim, garashadooda sababteed, annahum ayagoo lam yanaaluu, inayna gaaraynin, dalika, arrinkaa la sheegay, ilaa bilcamali, ilaa bicamalin, shaqo iyo camal iyo Alla u dhawaashima, wax kale inaan lagu gaaraynin ay garanayaan. Wuxuu ku leeyahay saxaabada cilmigooda siduu u fogaay, maxaa yeelay waxay garanayeen arrintaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah 70 qof oo 70,000 oo jannada gelaysa bigayri xisaabin walaa cadaabin galayaan, inaan lagu gaaraynin ayay ogaadeen ilaa bilcamal mo, inaad shaqaysato, wax tamani inaad meel iska fadhiisato iyo iska jeclaata iyo anigoo aabbahay baa nooca ahaan jiri iyo qolada dariiqada noocaas aan ka tirsanahay, waxaas inaan lagu gaarayn ayay garanayaan. Waay, maxaa inteen ka qaadanay warkaas? Waxaan ka qaadanay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheego ka tagay, way dhex galeenoo nin walbu meel buu ku foofay. Waxyaalaha ay sheegeen oo dhanna waa wax camal ah. Lacalahum aladiina saxibuu rasul lah sl, lacalahum aladiina wuliduu fi lislaam, waxaasoo dhan wahaakada, walam yushrikuu billahi shayan, ilahan wax la wadaajinin. Taasaa laga qaatay. Cumqu cilmi salafi, cilmi saxaabati, saxaabada cilmigooda siduu u fogaay, bimacrifatihim, garashadooda, annahum ayago lam yanaaluu, inayna gaaraynin, dalika, arrinkaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa bicamalin, camal inay ku galaan mooyaan. Athaaminatu, masalada sideedaad on ka faaidaysan, xirsuhum, siday saxaabada ugu dadaalayeen, cala alkhayri, khayrka ugu dadaalayeen, macnaha khayrka siday macnaha waqti badan ugu bixinayen. Maxaa yeelay nebigu markuu arrintaas sheegay calayhi salatu salaam, way dhex galeen oo baaritaan inay ogaadaan bay isku dayeen waqti badan. Waaya, Athaaminatu, masalada marka sideed aan ka faa'iidsanayn maxay tahay? Xirsuhum, dadaalkay saxaabada ku dadaalayeen, ridwaanullahi calayhim, cala alkhayri, khayrko inaad dhaafin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salatu slam markuu u sheegayba waxaa weeyaan way dhex galeen oo ka dhaqaaqiba, waxay bilaabeen inay macnaha cabiraan oy ra'yigooda ka dhiibtaan, ayadoo markaa u yeelaya inaadan khayrka dhaafin. Attaasicatu, mas'alada sagaaladan ka faa'iideysanayn waxaa fadiilatu hadihi lummati, ummaddan fadliga ay leedahay, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diri ee umma maxamediya ah, fadliga iyo qiimaha ay leedahay, bilkamiyati, xagga tirada iyo cadadka, iyo walkayfiyati, xagga tayadaba, tiri iyo tayaba inay ummaddu qiimo badan tahay. Maxaa yeele maxaa laga qaadanaa inuu nebigu xagga tiri ahaan inay badan tahay? Waxaa laga qaadanaya in nebigu calayhi salatu salaam uu yidhi, macnaha uu arkay sawaadun cadiimun, wax muuqaal aada u weyn oo kii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisaba ka badan. Xagga tirada taa laga qaatay. Xagga kayfiyada iyo xagga tayadana waxaa laga qaatay haddee iyadoo sidaa in ay 70,000 oo jannada galayaan bikayri xisaabin walaa cadaabin, ay macnaha waxaa weye haddana la socdaan, oo haddana lagu sii tilmaamahooda lasii sheego, layidhi laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatadayaruuna wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waaya wahaakada taasaa marka laga faaideysanaya. Alcaashiratu, masalada 10aad, wuxuu yihi sheekh waan ka faaideysanayna baabka waxaa weeye fadiilatu asxaabi Muusa, Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse asxaabtiisa fadliga iyo qiimaha ay lahaayeen. Waaya maxaa yeelay ayaguna waxaa weye kuwo fara badan ayay ahaayeen oo halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee lagu tusiyo ilaa uu yidhaaho fadanantu annahum ummatii, waxaan malay inay ummadayda yihiin. Alxaadiyata cashara, mas'alada 11aad, waa cardu lumami calayhi, bandhigidii loo soo bandhigay calayhi, cala nabiyi sala alla alay slam, nebigu ummadihii in loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Cardu lumami, ummadihii bandhigadooda wey, calayhi, cala nabiy loosoo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Waay maxaa curidtu calaya alumam waa kii asaga yidhi hore usoo marnay. Waay marka waxay leeyihiin culimmadu islaamka sababta looga soo bandhigay waxay ahayd laba faa'iido ay ama laba ujeedo ayaa laga lahay. Faa'iidada koowaad ama ujeedada koowaad waxay ahayd waa tasliyatu rasuuli sala allah alay slam, in nebigu macnaha waxa la sabarsiiyo, xaysu ra'aa min alambiyaai man laysa macahu ila arajul aw arajulaani, wa min alambiyaai man laysa macahu axadun. Waayahay, maxaa yeelay waxaa inuu arko ambiyado dad ummadda, macnaha nebi ummaddan loo diri oo hal qof kilix uu ka raacay, mid laba kilix ay raaceen, mid waxbaba ay la soconin. Waaya saa daraaddeed marka inuu arrintaas lagu sabarsiiyo oo adiga haddii lagu dhibo ama lagu diido ama lagu soo ceeriyo, ya in aad macnaha ku sabarto ayaa macnaha loo inuu ku sabro calayhi salaatu wasalaam ayaa marka la barayo wey, taasaa la baraya. Ujeedada labaad waxay ahayd bayaanu fadiilatihi calayhi salaatu wasalaam wa sharafihi, sharafta uu leeyahay, qiimaha uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in macnaha la muujiyo, xaysu kaana akharuhum atbaacan, waayahay, wa afdaluhum, fasaara fi cardi lumami calayhi. Saasay marka u noqotay in nebigu calayhi sala slam sharafta uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay la muujiyo. Maxaa yeelay wuxuu noqday ummadihii iyo ambiyadii dhan marka lasoo bandhigay ninka ugu dad badan oo xagga dad ay dadka ugu badan ay raacsiin asaga ayuu noqday. Athaaniyata cashar, masalada 12aad ka faa'idaysana baabka waxaa weye ana kula ummatin, ummad kasta, tuxsharu, in lasoo kulminayo, waxdaha, kaligeed xaal ay tahay, maca nabiyiha, nabigeeda la jirkiisa lala soo kulminayo. Ummad kasta, ummadahoo dhan marka laysu keenayo layskuma qasayo, layskumana darayo, iskumana darmayaan, ee ummad kasta iyo nabigeedu ayaa meel lagu soo kulminayo. Waayo sida Ilahay bu Qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacala: wataraa kula ummatin jaathiya, kula ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waxaad arkaysaa ummad kasto iyadoo macnaha jilbaha ku taagan oo jilba jabsan. Ummad kastana Ilahay wuxuu yidhi waxaa loogu yeeraa kitaabkeeda maalinta loogu yeeraa. Macnaha halka waxaa laga gartay in ummad kasta ay iyo nabigeedaba ay gooni u fadhiyaan. Ana kula ummatin tuxsharu waa lasoo shareeray. Xadiidkan hadda waaba kusoo marnay, ra'aytu nabiya wa macahu rajul aw irajulaani ila akhirihi. Ana kula ummati, ummad kasta, tuxsharu, waa lasoo kulminayo ama waa lasoo shirinaya, waxda xaal ay kaligeed, waxdaha kaligeed ayaa lasoo shirinaya, maca nabiya, nabigeeda la jirkiisa. Athaalitha cashara, masalada 13aad waxaa weye qilatu man istijaaba lilambiyaai, ambiyada dadka ajiibi ee raacay inay aad u yaryihiin waay. Qilatu man Cid yaraanteed istijaaba ajiibi oo macnaha yeelay lilambiyaai ambiyada yeelay, eed bay u yaryihiin. Hadalkan aan soo marnay ayaynay ka muuqataa oo wannabiyu wamacahu rajul warajulaani wannabiyu laysa waaye wannabiya walaysa macahu axadun, halkaasuu tilmaama sheekhu. Alraabica cashara, masalada 14aad, anama lam yujibhu axadun, qofkii axadna ayna ajiibin oodan raacin, ya'tii waxdahu, keligiis ayuu imaanaya. Ambiyada waxaa la sheegay kuwa ayna cidna la soconin, soo maha? Wannabiya walaysa macahu axadun, marka keligiisa imaanaya wey. Ciddii cidna ay ajiibin oy raacin keligiis ayuu imaanaya. Ana man lam yujibhu axadun ya'tii waxdahu, keligiis ayuu imaanaya. Alkhaamisa cashara, masalada 15aad, thamaratu hada alcilmi, cilmigan mirihiisa wey ayaan ka faa'iidaysanay baabka. Oo muxuu yahay mirahaas? Wa huwa thamaradana cadamu aliqtiraari bilkathrati, farabadnaashada inaanan lagu kadsoomin, iyo wa cadamu zuhdi, zuhdiga inaanan laga tegin oon la waynin, fi lqilati, yaraanta dhexdeeda. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmigaas ee noola sheegay oo ambiyadu in nebi lasoo diray ayna cidna raacin, nebi oo lasoo raacay laba iyo ama saddex wax lamid ay la socdeen. Cilmigaa noocaas aan ogaanay, miraha nooga soo baxaya faa'iidaan ka gorbsanayna waxay tahay inaanan ku kadsoomin cadadka faraha badan, ha oo kasrada aanan u arkin in ay khayrka uu macnaha maca alkathra uu yahay khayrka iyo wanaagga iyo toosnaashada iyo xaq inuu ciddan ku cid qofkan uu ku taagan yahay, inuu tiradooda inay badan tahay laguma garto. Kadalika sidoo kaleeto haddana waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanayna cadamu zuhdi fi lqilati, yaraanta aan yarnahay waayahay, iyo atbaacda ambiyada inay yar yihiin darteed inay zuhdiga iyo inaan khayrka iyo wanaagga ku dadaalno inaan ayadana aynay naga tagsiinin. Taas labadaas wey waay. Marka hadalka sheekh uu leeyahay raximah llahu tacaala, cadamu aliqtiraari bilkathrati wa cadamu zuhdi fi lqila, waxay culimadu dhaheen laba qaybood baa laga wadaa. Anlaa naqtara bikathrati alhaalikiin, inaan horta inta faraha badano halaagsantay, ile ambiyada inta raacday waa yaryihin baa layidhahy, inaanan macnaha ku kadsoominoo marka annagana aanan la jirkooda la halaagsamin, ee waa inaan iska ilaalino oo waxay ku halaagsameen aan ka badbaadno waay. Taa waa mid. Midda labaad waxay dhaheen anlaa naqtara bikathrati naajixiina, inaan haddana ku kadsoomin inta badbaadi waayahay badna iyo tiradooda inaanan ku kadsoomin, oo marka aan macnaha iscajibino oo aan wax macnaha waxa weeye wax khayr iyo barako ku dhex sugan inaan isu aragno, kadibna aana zuhdiga iyo qilada aan ka tagno waaya, oo fil qilati aan zuhdi ku samayn lahayn inaan ka tagno. Taasaad marka hadalka sheekh ayaad ka wadaa. Wuxuu yidhi thamaratu hada alcilmi aan ka faaidaysan, wahuwa thamaradan waxaa weye cadamu alikhtiraari, inaan lagu kado bilkathra, kathrada inta badan xaq ma waafaqsano, siduu ilahi yidhi wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, iyo wa cadamu zuhdi, zuhdiga iyo inaanan laga tegin oo aan la yareynin oo aan la waynin, fi lqilati, yaraanta dhexdeeda waaya. Asaadis cashara, masalada 16aad, waa alruksatu, fasaxa ama inay bannaan tahay fi ruqyati, isku tufidu, min alcayni, isha laskiga tufo, iyo walxumati, qaniinyado inay bannaan tahay waaye. Waxaana ka soo qaadan xadiidkii laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, kaasaa marka laga qaatay waay. Asaabic cashara, masalada 17aad, waa cumqu cilmi salafi, salafka cilmigooda siduu u fogaay wey, oo aad macnaha ugu hooseeyey oo cilmi fara badan uu ahay, oo intee laga qaatay? Liqowlihi uu yidhi macnaha Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, wanaag ayuu sameeyey, man intaha, qofkii ku yeeloobo, ku dhamaado, ku istaagay, ilaa maa samica, wuxuu maqlay, walaakin kada wa kada, walaakin an xadathana Ibnu Cabaas wakiilahay waay. Faculima, waxaa la ogaaday marka warka waxaa laga ogaaday ana xadiid alawal, xadiidkii hore oo ruqyada inay banaanta sheegay, laa yukhaalif athaani, midkan labaad oo ruqyada in layska daayo oon la dalbin tilmaama inaanay khilaafsanayn. Labada xadiis isma khilaafsano, maxaa yeelay kan horo waayahay in laysku tufayo ayuu sheegay, in laysku tufayo laa ruqyata ila min caynin aw xumatin ma khilaafsanaan dhahni midka labaad. Sababta waxay tahay kanay dambe wuxuu ku saabsan yahay inaad tufidda dalabtood, codsato oo raadsato adigu ayuu ku saabsan yahay. Kan horena in laysku tufi waayahay.
In marka ay iska bannaan tahay ayuu tilmaamaya. Marka culimadu waxay dhaheen saddex martabo ama saddex darajo ayaa halkaa ka soo baxay. Darajada koowaad waxaa weeye qofka inuu codsado in lagu tufo ama in la gubo iyo wixii lamid ah. Taas waxay dhaheen waxay ka tagsiini xogo towxiidka kamaalkiisa ayay dhaawacaysa oo taxqiiqi ayay kasoo horjoodaa. Asal towxiid ma haya, asal towxiidka waa iska baaqi wey. Martabada labaad waxay dhaheen in isaga aadna codsanayn, laakiin cid ay u timaado oo ay ku tufto, taa waxba dhib male ayadu, taa waxba dhib male, kamaalkana kama soo horjoodo, taxqiiqu towxiidna kama hor imaanayso. Tan saddexaad waxaa weeye waayahay in uu diidoba, inuu diidoba in lagu tufo. Qof baa u yimid, wuxuu codsa in lagu tufo ayuu macnaha waxa weeye inuu ku tufo ayuu ka codsaday. Ha, isaga kan ma codsanay, laakiin kii u yimid baa wuxuu yidhi waan kugu akrinaa, qur'aan baan kugu akrin, adkaar baan kugu akrin. Inuu diido waayo martabada saddexaad. Taas marka waa khilaafu sunna ay dheheenoo iyadu lama diidi karo. Haddii cid ay macnaha waxa weye adigoon codsan ay kuu timaado oo inay wax kuu akhrisa ay codsato, adigu ma diidi kartid. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu salaam Caaishaba markay adkaarta ku akhrisay kama USA diidin. Taa tawakulki iyo taxqiiqu tawxiidkina ayaduna ma dhaawacayso. Marka darajaadka noocaasa iyo culimada u kala qaadaan. Waay athaaminat cashara, masalada 18 aan ka faa'iidaysanay waxaa waye bucdu salafi, salafka ka fogaashadooda ay ka fogaayeen can madxi linsaani, insaankii qofkii in lagu ammaano bimaa laysa fiihi, waxaana ku dhex sugnayn, qofka waxaana lahayn in lagu ammaano, salafka aad bay uga fogaayeen. Intee laga qaatay? Ninkaas xalay Saciid ibn Jubayr markuu yidhi war xalay xidiga dhagaca dhacaya arkay, markuu yidhi ana buu wuxuu daba dhigay haddana amaa inii lam akun fii salaatin walaakin ludiqtu, salaad kumaana sugnayn. Marka waxaana lahayn in laga fahmo oo dadka qaarkood u malayn xilliga wuxuu usoo joogay kulley salaatuleyl buu tukanaya inay u qaataan ayuu maleeyey, markaasuu ka daba tagay, ilen waxaana aadna ku sifaysnayn oon ku tilmaaneen in lagu ammaano ayuu diiday. Marka waxaa laga qaatay bucdu salafi, salafka in ay ka fogaayeen can madxi linsaani, insaanka in lagu ammaano bimaa laysa fiihi, waxaana ku sugnayn oo asaga xaq u leh, macnaha waxaana ku silmaane aana ku tilmaaneen in lagu ammaano. Asaadica taasic cashara, masalada 19aad aan ka faa'iidsanayn waxaa weeye qowluhu uu yidhi nebigu alay slam anta minhum calamun inuu yahay. Qowluhu anta minhum calamun weye, waa astaan iyo calaamad oo min aclaami nubuwati, nebi macnaha nebinimadu aclaamteeda ka mid ah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu isugu ku gartay inuu Cukaasha ibnu Muxsin inuu ahlu jannaha ka mid yahay? Haddee waa ogeysi la ogeysi, waa waxyi weye. Marka waxay daliil u tahay nebinimadiisa inay sax tahay ayay daliil u tahay. Waay waa la gartay. Alcishruuna, masalada 10aad ka faa'iidsanayn waxaa weeye fadiilatu Cukaasha, Cukaasha radia allahu canhu saxaabigaas fadliga qiimaha uu lahaa. Alxaadiyatu walcishruun, 21 aan ka faa'iidsanaya masalada 21aad waxaa weye isticmaalu lmacaariid, sarbeebyada in la isticmaali karo. Waaya oo markuu nebigu lahaa alayhi salat salaam sabaqaka bihaa Cukaasha, waa sarbeeb bay dheheenoo ninkaas waataan hore usoo marnay, laba midkood unbuu ahaay, imaa munaafiq buu ahaay wa imaa inuu baabka nabigu ku furmo calayhi salaam ayuu diiday. Waay ayuu diiday. Marka sarbeeb buu u isticmaalaya sabaqaka bihaa Cukaasha, waa ka waa wax macnaha aan macnaha waxa weeyaan lagu ogoleyn kaleta markii la rabo si toosena aan lagugu diidanayn, si toosena waxaan rabaa cafan in aan lagu dareensiinayn, aan lagu cadaynin in lagu diidayo ayaa la isticmaalaa. Marka sarbeebta in loo isticmaali karo inay iska bannaan tahay baa halkaa laga qaatay uu sheekhu yidhi. Athaaniyatu walcishruun waxaa weeye xusnu khuluqihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu macnaha waxaa weye dabeecadiisa wanaagsaneed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markuu baabkan uu xiray sabaqaka biha Cukaasho ayuu isticmaalay, ma isticmaalin wax oo macnaha qofna uu macnaha uu ku nici karo ama maxaana waxa weye qof uu dhibsan karo ma isticmaalin nebigu alayh salam. Adigu geli maysi kadaa midna ma dhihin. Dabeecadiisa wanaagsan ayaa halkaa laga gartay. Baabulkhawfi, cabsidii ayuu u baab yahay min ashirki, shirka laga cabsado. Shirkiga khatartiisa aan soo sheegnay inuu mudan yahay wax laga cabsado, lagana cararo, laga fogaado, macnaha Inuu yahay ayuu u baab yahay. Baabulkhawfi, cabsida ayuu u baab yahay, min ashirki, shirkiga laga cabsado. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: in Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asagaba wax in la wadaajiyo. In Allaha alla laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo. Wayakfiru, waa dhaafaya, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, liman yashaa, ciduu doono u dhaafaya. Allah subxaana wa tacaala in wax lala wadaajiyo maya, ma dhaafayo. In Allaha laa yakfiru, macnaha an yushraka, anta waa masdariye wey, macnaha laa, in Allaha laa yakfiru alishraaka bihi wey, in wax lala wadaajiyo oo cid kale wax loogu daro alla ma aqbalaayo subxaanahu wa tacaala. In Allaha alla laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asaga, ay alishraaka wey. Wayakfiru, waa dhaafa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo har, liman yashaa, ciduu doono. Ama wixii kaloo macsiyo oon shirki gaalnimo gaarsiisaneen, alla subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya, waa u dhaafaya waay. Wa qaala Alkhaliil calayhi salaam, Khaliil calayhi salaam wuxuu yidhi, waa nabi Ibraahim calayhi salaam oo khaliilullahi ah, wuxuu yidhi: wajnubnii, iga fogey, wa baniya, anigii iyo caruurtayda, an nacbud alasnaama, asnaam inaan caabudno. Ilaahu aniga iyo caruurtaydaba asnaam inaan caabudno ilaahu naga, macnaha naga fogey. Marka caruurtiisi asaga waa barya, soo ma jeedo waay, oo dadkii wan wanaagsanay ambiyadii laga soo bilaabo ilaa dadkii macnaha wan wanaagsanay dunidan soo maray, naftooda way uga cabsan jireen shirki iyo wixii lamida inay ku dhacaan. Wajnubnii, ayagii carruurtooda, wajnubnii wa baniya, aniga carruurtayda ilaahu naga fogey, an nacbud alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Sanamna waa kullu maa cubida min duuni illah ayaa soo gaasay, daaquudka camal weeyaan waay. Waa jamcu sanamin, waxyaala markaa asalkiisa waa lagu idlaaqi karaa ama waa la dhahaa waxyaalaha sida insaan ahaan, bini-aad ahaan loo ekeysiyey, ama waxyaalo kaleba oo Ilahay keyrkii la caabudo, intaba waa la dhihi karaa sanam, waa la dhihi karaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaay, waay, xadiidkii waxaa ku sugnaay: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan inkuga cabsi badanahay, ashirku alasqaru, shirkiga yar weeye. Saas inuu nebigu yidhi calayhi salaam. Fasu'ila canhu, waxaa la weydi, fasu'ila canhu, waa la weydiiyey shirkigaas yarka. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: arriyaa, waa istutuska wey. Xadiidka Axmed baa soo saaray fii musnadihi, waayahay, isnaadin Xasan waa hakada. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani kitaab Buluq Maraam ayuu ku taxsiiniyaa. Ibnu Mundirna Tarqiib wa Tarhiib waa ku keenay biisnaadin jayid. Haythami fi Majmac Zawaa'id rijaalu wuxuu dhahaa rijaalu saxiix wey. Waay, nebigu wuxuu yidhi alay slam: waxa aan inkuga cabsi badanahay waa shirkiga yar wey. Maxaa la yidhi? Muxuu yahay rasuulka ilah? Arriyaa, status, inaad camalka u samayso status, inaad u samayso, ha lagu arka inaad status, waxyaalaha noocaas marka waay. Maxaa yeelay midka weyn waa la iska ilaalin karaa oo laakiin midkan yarka oo riyaaga ah ayaa aad u badan inay dad badan ay ku dhacaan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله رسولك إليه قال، وحي رسولك: من مات، ninkii dhinta, walxaal huwa isaga yadcuu, u dhawaaqanayo ama u yeeranayo ama uu caabudayo dheh haddaad doonto, min duuni illahi, alle sokadii, niddan, waayo mid alla macnaha lamid ah, dakhala naara, naar waa gala qofka. Rawahu Albukhaari, xadiidka wari. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Jaabirin ana rasuul llahi, rasuulka ilahi, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man laqiya Allah, qofkii alla la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, aan waxna la wadaajinayn, dakhala aljannata, jannada waa uu galay. Waman laqiyahu, qofkii alla la kulmo, waayahay, yushriku bihi shay-an, wax la wadaajinayo, isagoo wax la wadaajinayo, dakhala naara, naartu wuu galay. Xadiidkaana Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay rasuulka alay slam wuxuu yidhi: qofkii geeriyoodo wa huwa yadcuu min duuni illaah, waayahay, isagoo alle sokodiis nid samayn. Nid waxaa weeyaan ashariik waay, walnadiir walmathiil, waxoo dhan waa lagu sheegaa. Waaya, wax un alle la garab dhiga weeye isagoo samaysanaya, waa la gartay qofkaad naar waaba galay, maadaama sidaa uu ku geeriyooday oo isagoo kasoo laaban uu macnaha sidaa ku tago. Kalimatu yadcuu, ducada waxaa weeye laba qabsan: ducaa lmas'ala, ducaa lcibaada ay culimadu u yaqaan. Ducaa lcibaada sida salaada iyo soonka iyo wix lamid wey. Ducaa lmas'alana waxaa weeyaan ayadana in macnaha waxaa weeyaan asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ka mid ah aad ka hormariso baryadaada, ducaa lmas'ala u yaqaanaan. Ducaa lmas'ala ayadoo dhan shirki ma wada aha, laba qaybood bay culimadu u qaybiyaan. Waayahay, haddii makhluuq wax la weydiisto, makhluuq haddii wax la weydiisto, kadibna wuxuu kari karan ay tahay, waxay dhaheen culimmadu shirki maaha. Haddii waxayna kari karin uu yahayna waa shirki. Markaas man maata, ninkii dhinto, wahuwa yadcuu, asagoo u yeerna, min duuni alle sokay, niddan u yahan, dakhala naar, naar waa.
Limuslim waxaa u sugnaa can Jaabirin ana rasuula, rasuulka ilah, qaala inuu yidhi: man laqiya Allah, alla qofkii la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, waxna aan la wadaagini jirin, dakhala aljannata, janna waa gale. Marka kii horena waxaa shardi la yidhi qofku waxa jannada naarta inuu galo waxay ku xirneed inuu alle wax la wadaajino sidaanu ku geeriyoodona kasoo laaban. Ka labaadna maxaa lagu xiri? Jannada inuu galo waxay ku xirantao shardi ah inaad la kulmo alle subxaana wa tacala uu geeriyoodo isagoon alle waxba la wadaajinaynin. Waman laqiyahu, ninkii la kulmo, yushriku bihi shayan, asagoo wax la wadaajinayn, dakhala naara, naartu waaba galay. Maadaama shayga uu yahay wax xaqiiqa ah, waxaa waye maadiyaaba laga cabiray, wax dhacay ahaan ayaaba laga cabiray waaya. Marka waa mas'ale aad iyo aad macnaha u khatar ah, mudanna marka in layska ilaaliyo wey, in layska ilaaliyo waay. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan buu yidhi sheekhu baabka. Aluula, masalada koowaad waxaa weye alkhawfu min ashirki, shirki in laga cabsado wax khatara weeyaan ee lagu halaagsamayo, marka waa in laga cabsado. Athaaniyatu, masalada labaad waxaa weeye ana ariyaaa, istatusku, min ashirki bay ka mid tahay, oo shirki alasqarna waay. Akhwaf maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, waa kii hadda soo marnay. Nebigu marka la weydiin muxuu yidhi alay alriyaa, istatusku. Athaalithatu, masalada saddexaan ka faa'iidaysanaya waxaa weeye ana min ashirki alasqari annahu waa yahay waaya almasalatu macaldu wuxuu yidhi almasalatu athalitha, masalada saddexaad waxaa weeye annahu riyaagi, istutuski, min ashirki alasqari, shirkiga yar ayuu ka mid yahay, shirkiga yar ayuu ka mid yahay. Marka hore wuxuu ku yidhi ana riyaa, masalada labaad waxay ana riyaa min ashirki, shirkigay ka mid tahay. Marka shirkigee waay? Waa kuu kuusii caddeey, wuxuu ku yidhi annahu min ashirki alasqar, shirkiga yar ayuu ka mid yahay. Shirkiga yar marka islaamka loogama baxo waayahay, midka weyna si toos ayaa islaamka loogaga baxaya. Alraabicatu, masalada afaraad waxaa weyn ka faa'iidaysan baabka annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala saalixiin, annahu riyaagi akhwafu maa shaykan macnaha waxaa weeyaan looga cabsi badan waa yukhaafu minhu ee looga cabsado cala saalixiin, dadka wan wanaagsan. Dadka wan wanaagsan waxa looga cabsi badan yahay waxaa weeyaan ashirku alasqar, annahu shirki macnaha riyaaga raba, cafwan, oo shirki asqar ka noqonayo, annahu riyaagii ama shirki asqarki dheh haddaa rabtee, akhwafu maa yukhaafu, waxa looga cabsi badan waayo minhu asaga xaggii cala saalixiina, dadka wan wanaagsan. Maxaa yeelay cibaadadooda badan, alle u dhawaashadooda badan, marka shaydaanka inuu halka ugu soo dhex dhuunto oo kadib riyaa iyo situs isu bedesho ayaa dhacdo waaya. Alkhaamisatu, masalada shanaad ka faa'iidsanayn waxaa weeyaan aqrabu ljannati, jannada dhawaashadeeda, iyo wanaari, naarta dhawaashadeeda. Naarta iyo jannada waa dhow yihiin, wax dheerna maaha, wayna diyaarsan yihiin, siduu Ilahay qur-aan ku yidhi subxaana wa tacaala. Jannada markuu ka hadlaya waxaa la yidhi uciddat lilmuttaqiin, naartan maxaa la yidhi uciddat lilkaafiriin. Marka way diyaarsan yihiin, haddayba diyaar yihiin, waxa dhow dib laga abuuraa ma aha. Saan soo marnay kutubta horeba kusoo marnay. Hase ahaatee dan waan dhow yihiin. Oo nabigu wuxuu yidhi alayh salam: man laqiya Allah laa yushriku bihi shay-an dakhala aljannata, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Marka saasay u dhow yihiin, wax dheerba maaha. Asaabicatu, asaadisatu, cafwan, masalada sideedaad aljamcu, kulmin waaye, bayna qurbihimaa, waayahay dhawaashadooda la kulmay, fii xadiidin waaxidin lagu kulmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay labadooda dhow yihiin, jannadana dhow tahay, naartana dhow tahay, hal xadiis ayuu ku kulmay, xadiidka haddan soo marnay wey. Asaabicatu, masalada toddobaad waxaa weeye annahu man laqiyahu, annahu shani man laqiyahu, alla qofkii la kulmo, yushriku bihi shay-an, wax la wadaajinayo, dakhala naara, naarta wuu galay, walow kaana haaba noqdo min acbadi innaasi, dadka kan ugu cibaadada badan. Waa masale muhiim jiddan waay. Cibaadada hore waxaan usoo marnay haddii ayna towxiidkeeda aana saxayn oo asalkaas iyo aasaaska iyo tiirka ay ku taagantaho towxiidka aanan sax noqonin, waxba laga soo qaadi maayo, waxba lagama soo qaadayo. Waana soo marnay waaya. Maxaa yeelay wuxuu sheekha ka daliishanaya xadiidka aan soo marnay ayuu ka qaatay, masalada ayuu ka qaatay. Waaye waxaana laga qaadanaya lafdiga xadiidka ku yimid oo man ah, man laqiya baa layidhi, waa lilcumuum. Haa, waxaa laakiin un kelix la dhahayaa shirkigeed hadduu akbar yahay waay, shirkigeed hadduu akbar yahay. Waxaa kale aayaddina waa tii aan macnaha soo marnay. Aayad kalena waxay ahayd innahu man yushrik billahi, qofkii alle wax la wadaajiyo, faqad xarama Allah calayhi aljannata, janna ilahay wuu ka xaaraam yeelay, wamaawaahu naaru, hogiisana waa naar. Annahu man laqiyahu, ninkii alla la kulmay, yushriku bihi shay, wax la wadaajinayo, dakhala naar, naarta waa galay, walow kaana haaba noqdo min acbad innaas, dadka kan ugu cibaadada badan ha noqdo. Marka alcibratu waxaa weeye sixatu alacmaal waay, acmaasha inay sax yihiin. Acmaashana sax ma noqonaysa aasaaskeeda iyo tiirka ay ku taagantaho towxiidka haddaana sax noqonin. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati lmulki bilowgeeda fiiri: waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Ayukum aktharu camalan lama dhihin, muhiim jiddan waay. Lama dhihin kiina inkuga camalka badan lama dhihin. Waa midda hadduu sheekhu uu leeyahy walow kaana min acbad innaas, laakiin waxaa la yidhi ayukum axsanu camala, uga camal wanaagsan. Alcibratu bilxusni waay, walaysat bilkathra. Taas marka waa in aad loogu baraarugo waay. Dad badan baa waxay u haystaan hebel hadduuba iska cibaado badan yahay kadaa, shirkiyaadkiisi iyo balaayadiisi iyo qubuurihiisi waxoo dhan ha iska wato, inuu iska ahlu janno yahay, inuu macna maya, sax maaha taas. Athaaminatu, mas'alada sideedaad waxaa weeyaan ka faa'iidsana baabko, almas'alatu alcadiimatu, mas'alada weyn oo maxay tahay? Waa su'aalu Khaliil. Khaliil macnaha su-aashiisi lahu isaga lahu isaga u weydiistay iyo walibaniihi caruurtiisa u weydiistay. Haa, oo muxuu weydiistay? Waqaayata cibaadati alasnaam, asnaamta cibaadadeeda iyo inay u cibaadaystaan iyo inay ku xirmaan in laga ilaaliyo. Su-aal muhiim jiddan waay. Adiga caruurtaadaba inaad Ilaahay weydiisataan, Ilaahay u weydiisad in inka ilaaliyo Ilahay keyrka inaad ku xirantaan ood caabudaan. Masalatu cadiima, su'aalu Khaliil. Khaliil macnaha weeye su-aashiisa weeye, lahu asaga iyo walibaniihi, asaga iyo caruurtiisa u weydiy Allah subxaanahu watacaala wiqaayata cibaadati alasnaam, asnaamta in macnaha waxa weye caabudaan u cibaadaystaan in laga ilaaliyo. Attaasicatu, masalada sagaalaad waxaa weeyaan ictibaaruhu bixaali alakthar liqowlihi rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Waaya, ictibaaruhu inuu ictibaari Nabi Ibraahim bixaali alakhari, inta badan xaalkooda, liqowlihi markuu lahaa rabbi rabbigayo inahunna asnaamtan aan kaa baryayna, aan kaa barya aniga iyo caruurtayda inaad naga badbaadiso, adlalna waxay baadiyeeyeen kathiiran in badanoo min annaas dadka ka mid ah. In badan baa ku baadiyowday. Imisaa qubuuro sababtood ku baadiyowday, imisaa maxaa la yidhahaa waxyaalo kale ku baadiyowday, imisaa asnaam iyo waxyaalo kaloo la caabudo ku baadiyowday, wahaakada. Alcaashiratu, masalada tobanaad ka faa'iidaysanaya baabka waxaa weeye fiihi tafsiiru laa ilaha illa Allah. Baabka waxaa ku sugan tafsiiru laa ilaha illa kama dakarahu Albukhaariyu, Bukhaari raximah llahu tacala siduu sheegayba. Waaya, jamiicu macnaha baabka aayaadka ku yimid ama nusuusta aan kusoo aroortan soo marnoo dhan ayaa waxay faa'iideynayaan, maxaa yeelay macnaa laa ilaha illa Allah ayay faa'iideynayaan. Waaya, alxaadiyata cashar, masalada toban iyo waxaan rabaa alxaadiya cashar, masalada 11aad, fadiilatu man salima, fadliga uu leeyahay qofkii ka badbaad min ashirki ayaan baabka ka faa'iidaysanaynaa. Waay, fadiilatu man ayaan ka faa'iidaysanaya salima ka badbaaday min ashirki, qof kastoo shirki ka badbaaday fadliga qiimaha uu leeyahayna baabku waa ka faa'iidaysanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala ali.